Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 27-ka bisha tobanaad 2024-ka, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Maanta waxaan idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba maqal iyo muuqaal, kuwaas oo ah itus oo itaabsi. Fadeexadii adduunka ayaa dhacday, weliba mid ka daran fadeexadii ka dhacday Westgate miyaa la odhan jiray ayaa dhacday. Waxaa ka mid ah warbixinta ama fadeexadda aan idiin wado, xildhibaan Cabdi Qowdhan ayaa baarlamaanka hortiisa ka hor sheegay in miisaan sanadeedka tan ee maamulka SSC Khaatumo lagu daray liiska diiwaangelinta maamul goboleedada. Kadib maxaa dhacay? Ceebtii adduunka ayaa dhacday oo muuqaala ayaan idiin wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa xildhibaanada ka soo jeeda ama laga soo doortay beesha Cumar Maxamuud ayaa iyagana wacad ku maray inaysan marnaba u dulqaadan doonin khaladaadka uu ku wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxa ayna wacad ku mareen inay iyagu ay matalaan shacabka Cumar Maxamuud ee laga soo doorta gobolka Mudug. Haddaba iyagana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalese waxaan rabaa inaan idin wadaago warbixinadii u dambeeyey ee kasoo kordhaya shirkii caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caddadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horey. Haddii aad noo joogtay, Ilaah waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba marka koowaad, Ilaahay ceebteenna ha asturo, Ilaahay hee ceebteenna ha asturo. War waxaan idiin wadaa Cabdi Qowdhan, waa xildhibaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kana soo jeeda SSC Khaatumo. 2 casho ka hor waan idinla wadaagay warbixintiisa. Haddaba intaynaan halkaas aadin, aan marka koowaad muhiimadda aan idinla wadaago. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu xaqiiqada dhabta ama rasmiga ah u gudageli doonaa.
Aan rabaa inaan ka hadlo mashaariicda dalka iyo miisaaniyadda halkan taal. Dalka oo dhammi waa u siman yahay, si wacan bayna ugu jiraan, si wacan baana looga soo shaqeeyey. Gobol kasta iyo degaan kasta oo na wuu ka dhex muuqdaa. Deegaanada SSC Khaatumo oo hadda mar halka laga xuseynaa qayb bay ka yihiin, wayna muuqan doontaan. Waxaana dhowaan ka hirgeli doona mashaariic waaweyn oo dalka ay qayb ka yihiin.
Kan waad wada garanaysaan, waa xildhibaan Cabdi Qowdhan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan filayaa hadalkiisa waa daawateen, si wacanna waad u dhegaysateen. Cabdi Qowdhan waxa uu sheegay in miisaan sanadeedka 2024 ay ku jiraan dhammaan maamul goboleedada dalka, xataa gobolada, in mashaariic la gaadhsiin doono. Waxa uu si toosa u sheegay, welibana uu u carabaabay kuna nuxnuxsaday in maamulka barakaysan ee SSC Khaatumo ay ku jiraan miisaan sanadeedka weliba hadda la hor keenay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kaasina wuxuu ahaa Cabdi Qowdhan oo inoo sheegay in wax walba ay isku toosan yihiin, sidii loogu talagalayna ay u socdaan, SSC-na miisaaniyadeedii halkan ay ku jirto. Ilaahu ceeb astur. Kadib maxaa dhacay? In yar kadib, 10 daqiiqo kama soo wareegin, ayaa haddana lasoo qarxiyey. Bal waa kan xildhibaan kale oo ka tirsan xildhibaanada SSC Khaatumo kana mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagana aynu wada daawan.
Qaabka loo qaybiyey mashaariicda waddanka waxaa ku jira cadaalad darre aada u weyn. Mashaariicda dalka la keeno ee lagu soo qaaday magaca Soomaaliyeed waxay waajib ahayd qof kasta oo Soomaali ah inuu ku helo qoondada uu leeyahay, laakiin deegaanada annaga aan matelo ee SSC Khaatumo mashaariicdan waxba kuma laha. Maalintii horena waan sheegnay, guddiga iyo wasaaradda labadaba maalinka hore waxaan ka codsanay inay noo caddeeyaan sababta aan ku weynay.
Kanina waa mid ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, laakiinse ka soo jeeda SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay inaan marnaba aan lagu darin miisaan sanadeed kasta oo la horkeeno baarlamaanka inaysan ka mid ahayn maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay inay dowladdu ay cadaalad darro ay ku dhaqmaso. Waxa uu sheegay inay dowladdu ay baalmartay dastuurkii loogu talagalay in si cadaalada loogu qaybiyo maamul goboleedada.
Runtii waad u jeedaan Cabdi Qowdhan intii uu islahaa Xasan Sheekh Maxamuud ka dhis oo taageer oo ka giiji, runtii Ilaahay baa fashilay isla dhowr iyo toban daqiiqo kadib. Waa halkii uu taagnaa, waa isla baarlamaankii ayaa hortiisa laga sheegay inaysan miisaan sanadeedku aysan kuba jirin SSC Khaatumo. Warbixintaydii shalayto waxaan idinkula wadaagay in gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo laga saaray miisaan sanadeedka. Mashaariic warkeedaa, mashaariic haynagu soo hadal qaadina, mashaariic waa ku daysay, miisaan sanadeedkiina waa ku daayay. Miisaan sanadeedkii mar haddii lagaa reebay, mashaariic maxay sheegaysaa? Haddii mashaariic lagu siiyo oo aad qaadanayso mashaariic, waxaa khasaba in miisaan sanadeedka lagugu soo daro, waayo sababtoo ah mashaariicda lagu siinayo qarashaadka ku baxaya waxa ay soo raaci doonaan miisaan sanadeedka lagu siiyo ayaad ku fulinaysaa. Isku soo wada duuduub, xaaladdu wataas. Cabdiqowdhan dhowr casho ka hor waxa uu sheegay inuu la dareen yahay shacabka reer SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay inuusan tegeen caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxa uu sheegay inuu ku dhaqmayo, uu la fikir yahay maamulka SSC Khaatumo. Haddaba aawe, haddaad la fikir tahay, aaway mashaariicdii? Haddaad la fikir tahay, la mabda' tahay, aaway miisaaniyaddii? Indhahaagoo shana ayaa laga reebay. Xataa intaad soo istaagto waad u quri weyday inaad tidhaahdo liiskii wakaa, miisaan sanadeedkii waa naloo soo gudbiyey, sababta looga reebay SSC Khaatumo maxay tahay? Arrinta kale ee cajiib kale, war aaway xildhibaanadii kale? Xildhibaanadii kale ee reer SSC xaggay ka dhaceen? Ma koomay ku jiraan mise daroogay wada cabeenay? Xaggay ku maqan yihiin? War kama hadli karaan miya? War xildhibaanada kale ee maamulada kale intaa way hadlayaan, way qaylinayaan, waxbay dhacsanayaan, waxbay jiidanayaan, akoonnay leexsanayaan. Idinka xaggaad ka dhacdeen? Laydinma hayo. Laakiinse waxaanu ognahay xildhibaano gooniya oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa midiga, idinkuna waad iska garan kartaan nimanka ay yihiin. Waa nimanka doonaya hadeerto inay beer la xawsadaan SSC Khaatumo si doorashada dambe ay u soo laabtaan. Laakiinse waxaan leeyahay sanad iyo 5 bilood ayaa idiin hadhay. Ilaahay shacabka reer SSC ha idinka horleexiyo. Waxaad u qabateen maanta ma jirto. War iska daa shacabka reer SSC oo dhane, qabiiladiina, faamiligiina, tuulooyinkii aad ka timaadeen waa la ogyahay qof walba tuuladu ka yimiye. Maxaad u qabateen? Ceelbiyood ma qorteen? Caafimaad, waxbarasho ma u waxayseen? Maya. Waa kuwa caafimaad daro, daryeel xumo, biyo la'aan, gaajo, wax walba ayaa ka taagan. Waxaad u qabateen ma jirto. Hal xildhibaan oo beri lagu xasuusan doono, wallahi ninkaasi ceelbiyood ayuu qoday, lejan buu ahaa, ma jirto. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno xildhibaanada laga soo doortay gobolka Mudug ama Cumar Maxamuud ayaa iyaguna si toosa oo cad oo badheedha fariin adag oo degniina ugu diray Xasan Sheekh Maxamuud. Bal marka waad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta kale usii gudageli doonaa.
Shacabka Cumar Maxamuud ee halkaa jooga xildhibaan anaa u ah, ama ha joogeen Mudug ama dalka dibaddiisa ha joogeen ama halkaa joogeen, matalaadooda anaa ku fadhiya. Inta anugu aan noolho meesha joogana dispute Mudug ma noqon karto. Xasan Sheikh ma imaan karo, kuwa raba inuu soo daraa ma imaan karaan. Xasan marka maabka uu dadka ku indhasarcaadinayo, waxaan leenahay intay iska dhaaftid Wisil iyo Hobyo iyo inta ka shishaysa Shabaab ka saar.
Cajiib, cajiib. Runtii raggu waa kala geesisan yahay. Raggu Ilaahay ma wada simin, waa kala libaaxsan yihiin. Kuwani waa xildhibaanada Cumar Maxamuud. Waxay si toosa fariin adag ugu direen Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa ayna uga digeen faragelinta uu ku hayo Mudug. Waxa ayna sheegeen in Mudug aysan ahayn meel lagu muransan yahay ee ay tahay meel madax bannaan oo ay iyagu ay matalaan. Waxay sheegeen inuusan Xasan Sheekh Maxamuud imaan karin, xataa kuwa u shaqeeya ee yesmaanka u ah Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ka soo degi karin ama aysan imaan karin. Xildhibaanadan waxa ay sheegeen inay iyagu Cumar Maxamuud ay matalaan, masiirkooda iyaga in loo daba fadhiisanayo mar walbana, wax kasta oo dani ugu jirtana ay iyagu u soo dhicinayaan. Isku soo wada duuduub, xildhibaanadan waxa ay sheegeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waantoobo, welibana uu faraha uu kala baxo faragelinta uu ku hayo Mudug, isaga oo doonaya halkaas inuu khalkhal iyo khilaafaad ama dagaal uu ka abuuro, isaga oo doonaya inuu dadka madaxa isu geliyo, welibana uu iska hor keeno. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, labada xildhibaan ma isku midba?
Ma siman yihiin? War aawe xildhibaanadii SSC Khaatumo? Ma laga waayay nin sidaasoo kale u hadla, u caddeeya mowqifkiisa? War maalin walba ma waxbaanu idin sheeganaa? Maalin kasta ma waxbaanu idin iftiiminanaa? Maxaa idin aamusiiyey? Ma lacagta yar ee shilimaadka yar ayaad intaas oo milyan oo shacabkiiniya ayaad dhaafsiisateen oo aad ka aamusteen? War soo ma ogidin kursigani ayaydiin ma leh? Berri baad ka tegaysaan, qof kalaa la keenaya. Berri xaggee baad gelaysaa? Tusaale yar ayaan idin siinayaa. Horgalladii u shaqayn jiray maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, welibana xilliyadii dagaal ku socday, weliba dagaal ku dhammaaday kadib soo galay, lama mid ma aha horgalladii markii horeba ka tanaasulay fikirkii argixisada Somaliland. Cidi lama hadasho, waa la midabta kooray, waayo waa la ogyahay wixii uu shalay falay ayaa meel ugu qoran. Qof walba waxa uu geysto ama uu sameeyo ayaa u qoran. Wanaag haddaad samaysay waa lagu ammaanayaa birito. Haddii aad xumaan samaysayna oo aad ka seexatay dadkaagiina, wax wanaaga iyo wax wejiya oo lagu hayo wallaahi ma jirto. Berri kursiga marka laydinka qaado, ma Nairobi baa idin haynaysa? Kambaalo iyo Dubay baa idin haynaysa? Weligiin kama maarantaan shacabkiina inaad kusoo laabataan guryihiina, tolkiin, qaraabadiin inaad timaadaan. Laakiinse wax wejiya oo idinka soo horeeya ma jiro. 4 sano, weliba sanad kale ku dar, 5 sano ayaad xilkan joogaysaan. Waxaad qabataan meel ayay idinku qoran tahay. Kii riig qoday meel ayuu ku qoran yahay. Kii kartoon dawo ah keenay tuuladiisa meel ayay ugu qoran tahay. Kii maalinkii adkeed garab siiyey shacabkaasi meel ayay ugu qoran tahay. Kii aamusay, kii dhammaan waa la kala shaandhayn doonaa. Waxa idin hadhay waa sanad iyo 5 bilood, taana duuduub ku dhaafa. Ilaahay dadka shacabkaa Soomaaliyeed aad hagardaameynaysaan Ilaahay ha idinku horleexiyo. Sanad iyo 5-taa bilood caafimaad ku dhammaysta, cimri dheer ku dhammaysta. Marka u dhammaadana qofowna ha ku soo laaban wejigii xumaa aad shalay la hortaagneed, kala hor leexda shacabka SSC Khaatumo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.